Muqdisho waa magaalo ay degan tahay dowladda oo ay joogaan wakiilada caalamiga ah, goob xasaasi ah marka xagasha siyaasadda laga eego. Joogitaanka mucaaradka ee halkan, gaar ahaan Deni iyo Axmed Madoobe, waxay xilli horeba ku xaqiijiyeen inay u diyaarsan yihiin wadaxaajood dhab ah oo la xiriira tubta doorashada. Waa burburiyeen tarmintii Villa Soomaaliya ay ahayd inaysan rabin doorasho, islamarkaana aysan dooneynin inay imaadaan magaalada Muqdisho. Isaga markii hore foolaad ayuu u ahaa Muqdisho, hase ahaatee hadda way ka dhammaatay. Dowladdu weli ma aqoonsanin jidadkii Garowe ilaa iyo Kismaayo looga soo adkaaday oo marooryadeeda la isku haystay, wakhtigana iyadoo uu ku socdo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay bilaabeen inay kulamo siyaasadeed la yeeshaan siyaasiyiinta ay qoondada wadaagaan ee iyaguna ku foogan galka doorashooyinka, haddana ka baxsan xayndaabka golaha mustaqbalka, xitaa ay ku jiraan xubno ay horay villada ula heshiisay. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si wadajir ah wuxuu ula kulmay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waa fariin uusan jeclaysanin Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hadda ku noqotay waa cusub in dhinacyadan ay Muqdisho isku arki karaan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dhinaca villadu ay tirminaysay in Farmaajo iyadoo ay haysato. Sidoo kaleeta labada dhinac waxay bilaabeen loolan ay meesha oga saaraan oo ay iska xiraan galalka mucaaradka deegaanadooda oga furan ee Villa Soomaaliya martigelisay. Waxaana socdaa dadaallo qarsoodi ah oo hoose oo dib u heshiisiin ay ku kasbanayaan. Tani waa fariin ay ugu sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh in ayaamihii baraaradu dhammaadeen oo qoondada safkooda ay gashanayaan. Xamse oo markiisa dabinka bood ah. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo toddobaadyo un ka hor Laascanood kaga tiraabay hadallo dagaal siyaasadeed ah oo laga maarmi karay, ayna foolaad u tahay inuusan u aqoonsanayn madaxweynenimo Jubbaland. Wuxuu fadhigooda ugu tegey Deni iyo Axmed Madoobe. Kulan lagu sheegay salaan ilaa iyo xog waraysi. Waa mid muuqatay ka hor inta aan Xasan Sheekh iyo dhinacyadu is arag oo isaguna isku muujinayo. Haddii Kismaayo uu aaday Xasan Sheekh iyada oo talo badan aan laga siinin madaxda ka soo jeeday deegaankaas oo dagaalka wax ka galay. Mar kale is aragga Deni, Axmed Madoobe iyo Xamse waa fariin ah in kala duwanaanta si fudud loogu rogi karo, in dhinacyadu ay isla jaanqaadi karaan, is arki karaan, iyaga oo madaxweynaha uusan si weyn u jeclaysan tallaabadaas. Kala ororsi iyo cabsi dowladda dhexe ah. Isriixriix siyaasi ah oo shaki wata una dhexeeya isla xubno xilal haya oo dowladda ah ayaa bannaanka u soo baxday. Taliyayaasha hay'adaha ammaanka qaarkood, ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradu waxay isu muujinayaan sidii ay u heli lahaayeen muuqasho siyaasi ah. Is-aragyadii Laascanood ee kooxaha isku xisaabka ah uma ahayn gudahooda arrin wanaagsan. Imaanshihii Muqdisho ee Deni iyo Axmed Madoobe kooxaha nidaamka 4.5 isku wajahaan waxay ka qabaan shaki xoog leh. Cabsida dhinacyadan haysa waa in heshiis ay la gaaraan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe dhanka Xasan Sheekh. Waxay u arkaan cimri degdeg siyaasi ah oo dhankooda ku dhacay. Xubnaha la magacaabay ayaa cabsi qaba. Taasi waxay ku riixday in eedaha celinta diyaaradihii ilaa amintan jidadka caasimadda la isku celinayaba ay isaga cararaan eedahaas. Mana rabaan keligooda in dembiyadii dhacay ee deegaankooda laga galay iyagoo magaca dowladood wata keligooda loo xambaarsiiyo. Waa laba koox oo aan isla buuxin karin. Cabsi ka qabta jiritaanka siyaasiga dhammaanayo. Haddii isfaham dhaco, tartan awoodeed gudaha ayay tarmayaan. Kasako in taageerayaasha isku bursadeen baraha bulshada, madaxweynuhuna min laba jeer kala dhex galay. Haddana waa adag tahay in si buuxda ay uga hesho kalsoonida. Haddana waa adag tahay in qolo kasta ay si buuxda u hesho kalsoonida buuxda oo darafyada ah. Dowladda gudaheeda waxay u muuqataa mid kala jaan ah oo kala socota. Wasiir, madaxweyne, ra'iisul wasaare ilaa taliyo ciidan waa kala aragti duwan yihiin. Mid kasta wuxuu doonayaa kan kale inuu eedda dusha u saaro. Joogidda Siciid Deni halkan waa halis. Dowladda si weyn ay u dhibsatay Siciid Deni oo si cad u sheegay inuusan Muqdisho meel uga socon, halkan degayo uuna doonayo xalkama dambaysa oo ah in dalka laga jaangooyo, halkan oo aan la kala goyn. Taasi oo fasirkeeda lagu sifeeyey Muqdisho waa in doorasho la geliyaa Xasan Sheekh, lagana soo xiraa jahwareerka galalka. Inkasta oo madaxweynaha iyo kooxdiisa taageerayaashooda danaba aysan dhaqaajiyeen, taasi oo dheef siyaasi ah oo dhanka Deni iyo Axmed Madoobe xiirinaysana, haddana eedda oo dhan dhanka ra'iisul wasaare Xamse ay doonayaan inay u xambaariyaan oo looga dhuunto. Iyadoo farsamooyinka dabinka boodka ah la marsiiyo qaar ka mid ah kooxda xafiiska ra'iisul wasaaraha. Tani waa isdhagrin gudaha ka socota oo aan kor loo sheegin. Waqti naguma socdo. Joogitaanka mucaaradku waxay xilli horeba u dhaqaajiyeen inay diyaar u yihiin wadaxaajood dhab ah oo la xiriira doorashada, taasoo cadaadiska ku gedisay Villa Soomaaliya. Hadaljeedintii madaxda dowlad goboleedyada ee xubnaha mucaaradka ilaa kulamada ay qaateen waxay soo bandhigeen inay adeegsanayaan siyaasad ku dhisan halbeeg lagu eegayo hal abuurka villada, saameynta iyo daacadnimada xubnaha weli ku jira dowladda iyo kuwa dibadjoogga ee kala shaqeynaya ololayaasheeda doorashada. Mucaaradku waxay leeyihiin waan joognaa, waqtina naguma socdo.
Taasi oo qaladay xisaabtii siyaasadeed ee Villa Soomaaliya oo horey u qiimaysay inay ku adkaan doonto joogitaanka wakhti dheer mucaaradka ee Muqdisho. Ugu dambeyn, qaar ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya in hadda farsamadii ay dejiyeen ay ka qaldantay, oo bilowgiiba ay jirtay soo jeedin ah in kulamada 2 maalin gudahooda lagu qabto, shir ku fashilmo, lana kala tago. Laakiin degitaanka xubnaha dowlad goboleedyada iyo mucaaradka waxay culays ku tahay oo ay ka mashquuliyeen qorshayaasha madaxtooyada ay horey u degsatay, taasi oo muujinaysa in hadda cidda ugu ballaaran oo dhibka haysa ay tahay madaxtooyada Soomaaliya oo lala beegsaday halkii ay keligeed dalaalka ku haysatay. Muqdisho waa magaalo ay degan tahay dowladda oo ay joogaan wakiilada caalamiga ah, goob xasaasi ah marka xagasha siyaasadda laga eego. Joogitaanka mucaaradka ee halkan, gaar ahaan Deni iyo Axmed Madoobe, waxay xilli horeba ku xaqiijiyeen inay u diyaarsan yihiin wadaxaajood dhab ah oo la xiriira tubta doorashada. Waa burburiyeen tarmintii Villa Soomaaliya ay ahayd inaysan rabin doorasho, islamarkaana aysan dooneynin inay imaadaan magaalada Muqdisho. Isaga markii hore foolaad ayuu u ahaa Muqdisho, hase ahaatee hadda way ka dhammaatay. Dowladdu weli ma aqoonsanin jidadkii Garowe ilaa iyo Kismaayo looga soo adkaaday oo marooryadeeda la isku haystay, wakhtigana iyadoo uu ku socdo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay bilaabeen inay kulamo siyaasadeed la yeeshaan siyaasiyiinta ay qoondada wadaagaan ee iyaguna ku foogan galka doorashooyinka, haddana ka baxsan xayndaabka golaha mustaqbalka, xitaa ay ku jiraan xubno ay horey villada ula heshiisay. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si wadajir ah wuxuu ula kulmay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waa fariin uusan jeclaysanin Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hadda ku noqotay waa cusub in dhinacyadan ay Muqdisho isku arki karaan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dhinaca villadu ay tirminaysay in Farmaajo iyadoo ay haysato. Sidoo kaleeta labada dhinac waxay bilaabeen loolan ay meesha oga saaraan oo ay iska xiraan galalka mucaaradka deegaanadooda oga furan ee Villa Soomaaliya martigelisay. Waxaana socdaa dadaallo qarsoodi ah oo hoose oo dib u heshiisiin ay ku kasbanayaan. Tani waa fariin ay ugu sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh in ayaamihii baraaradu dhammaadeen oo qoondada safkooda ay gashanayaan. Xamse oo markiisa dabinka bood ah. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo toddobaadyo un ka hor Laascanood kaga tiraabay hadallo dagaal siyaasadeed ah oo laga maarmi karay, ayna foolaad u tahay inuusan u aqoonsanayn madaxweynenimo Jubbaland, wuxuu fadhigooda ugu tegey Deni iyo Axmed Madoobe. Kulan lagu sheegay salaan ilaa iyo xog waraysi. Waa mid muuqatay ka hor intaan Xasan Sheekh iyo dhinacyadu is arag oo isaguna isku muujinayo. Haddii Kismaayo uu aaday Xasan Sheekh iyadoo talo badan aan laga siinin madaxda ka soo jeeday deegaankaas oo dagaalka wax ka galay, mar kale is aragga Deni, Axmed Madoobe iyo Xamse waa fariin ah in kala duwanaanta si fudud loogu rogi karo, in dhinacyadu ay isla jaanqaadi karaan, is arki karaan, iyaga oo madaxweynaha uusan si weyn u jeclaysan tallaabadaas. Kala ororsi iyo cabsi dowladda dhexe ah. Isriixriix siyaasi ah oo shaki wata una dhexeeya isla xubno xilal haya oo dowladda ah ayaa bannaanka u soo baxday. Taliyayaasha hay'adaha ammaanka qaarkood, ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradu waxay isu muujinayaan sidii ay u heli lahaayeen muuqasho siyaasi ah. Is-aragyadii Laascanood ee kooxaha isku xisaabka ah uma ahayn gudahooda arrin wanaagsan. Imaanshihii Muqdisho ee Deni iyo Axmed Madoobe kooxaha nidaamka 4.5 isku wajahaan waxay ka qabaan shaki xoog leh. Cabsida dhinacyadan haysa waa in heshiis ay la gaaraan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe dhanka Xasan Sheekh. Waxay u arkaan cimri degdeg siyaasi ah oo dhankooda ku dhacay. Xubnaha la magacaabay ayaa cabsi qaba. Taasi waxay ku riixday in eedaha celinta diyaaradihii ilaa amintan jidadka caasimadda la isku celinayaba ay isaga cararaan eedahaas. Mana rabaan keligooda in dembiyadii dhacay ee deegaankooda laga galay iyagoo magaca dowladood wata keligooda loo xambaarsiiyo. Waa laba koox oo aan isla buuxin karin. Cabsi ka qabta jiritaanka siyaasiga dhammaanayo haddii isfaham dhaco, tartan awoodeed gudaha ayay tarmayaan. Kasako in taageerayaasha isku bursadeen baraha bulshada, madaxweynuhuna min laba jeer kala dhex galay. Haddana waa adag tahay in si buuxda ay uga hesho kalsoonida. Haddana waa adag tahay in qolo kasta ay si buuxda u hesho kalsoonida buuxda oo darafyada ah. Dowladda gudaheeda waxay u muuqataa mid kala jaan ah oo kala socota. Wasiir, madaxweyne, ra'iisul wasaare ilaa taliyo ciidan waa kala aragti duwan yihiin. Mid kasta wuxuu doonayaa kan kale inuu eedda dusha u saaro. Joogidda Siciid Deni halkan waa halisa. Dowladda si weyn ay u dhibsatay Siciid Deni oo si cad u sheegay inuusan Muqdisho meel uga socon, halkan degayo uuna doonayo xalkama dambaysa oo ah in dalka laga jaangooyo, halkan oo aan la kala goyn. Taasi oo fasirkeeda lagu sifeeyey Muqdisho waa in doorasho la geliyaa Xasan Sheekh, lagana soo xiraa jahwareerka galalka. Inkasta oo madaxweynaha iyo kooxdiisa taageerayaashooda danabaysan dhaqaajiyeen, taasi oo dheef siyaasi ah oo dhanka Deni iyo Axmed Madoobe xiirinaysana, haddana eedda oo dhan dhanka ra'iisul wasaare Xamse ay doonayaan inay u xambaariyaan oo looga dhuunto.
Iyadoo farsamooyinka dabinka boodka ah la marsiiyey qaar ka mid ah kooxda xafiiska ra'iisul wasaaraha. Tani waa isdhagrin gudaha ka socota oo aan kor loo sheegin. Waqti naguma socdo. Joogitaanka mucaaradku waxay xilli horeba u dhaqaajiyeen inay diyaar u yihiin wadaxaajood dhab ah oo la xiriira doorashada, taasoo cadaadiska ku gedisay Villa Soomaaliya. Hadaljeedintii madaxda dowlad goboleedyada ee xubnaha mucaaradka ilaa kulamada ay qaateen waxay soo bandhigeen inay adeegsanayaan siyaasad ku dhisan halbeeg lagu eegayo hal abuurka villada, saameynta iyo daacadnimada xubnaha weli ku jira dowladda iyo kuwa dibadjoogga ee kala shaqeynaya ololayaasheeda doorashada. Mucaaradku waxay leeyihiin waan joognaa, waqtina naguma socdo, taasi oo qaladay xisaabtii siyaasadeed ee Villa Soomaaliya oo horey u qiimaysay inay ku adkaan doonto joogitaanka waqti dheer mucaaradka ee Muqdisho. Ugu dambeyn, qaar ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya in hadda farsamadii ay dejiyeen ay ka qaldantay, oo bilowgiiba ay jirtay soo jeedin ah in kulamada 2 maalin gudahooda lagu qabto, shir ku fashilmo, lana kala tago. Laakiin degitaanka xubnaha dowlad goboleedyada iyo mucaaradka waxay culays ku tahay oo ay ka mashquuliyeen qorshayaasha madaxtooyada ay horey u degsatay, taasi oo muujinaysa in hadda cidda ugu ballaaran oo dhibka haysa ay tahay madaxtooyada Soomaaliya oo lala beegsaday halkii ay keligeed dalaalka ku haysatay.